Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa si wada jira uga soo baxay tacsi ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay u dirayaan saraakiishii lixdii sarkaal ee xalay ku geeriyooday ee lagu dilay gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaanka Balanballe. Ilaahay naxariistii janno ayaanu u weydiinaynaa. Waxay ahaayeen saraakiil loo tababaray difaaca dalka, dadka iyo diinta. Waxay ahaayeen haliyeeyo, waxay ahaayeen saraakiil u diyaarsanaa difaaca dalkooda. Ilaahay ha u naxariisto. Xukuumaddu wada jir ahaan waxay tacsi qaraabadoodii iyo qoyskoodii iyo ummadda Soomaaliyeedba ay halkan uga daraysaa tacsidaas. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina ha ka waraabiyo saraakiishaas. Waxaa kaloo ka soo baxay in lagu daba jiro dadkii falkaa fuliyey oo qaarkoodna la qabtay, qaarkoodna lagu daba jiro, lana horkeeni doono cadaaladda. Shirkii Golaha Wasiirada waxaa kaloo ka soo baxay ansixinta hay-adda boardka ama guddida maamuleysa duulista iyo hawada Soomaaliyeed oo uu keenay wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada, Wasiir Omar. Waxaa lagu ansixiyey si wada jira ayay golaha wasiirada ku ansixiyeen. Sidaana waxaa ku ansaxay guddidii ama boardkii maamulayey hawada dalka, gaar ahaan hay-adda duulista hawada. Shirka waxaa kaloo lagu ansixiyey xeerar iyo siyaasado. Kow waxaa ka mid ah, waxaa la ansixiyey hindiya sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee khayraadka dhulka hoostiisa. Waxaa kaloo lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka xayiraadda iyo dembiyada dhaqaalaha. Waxaa kaloo la ansixiyey habraaca siyaasadda diyaarinta hindisa sharciyeedyada, qaabka loo diyaariyo sharciga la yidhaahdo legal drafting policy. Hindisa sharciyeedkana waa la ansixiyey. Waxaa kaloo la ansixiyey galabta hindisa sharciyeedka ruqsadda ganacsiga. Intaas ayaa lagu ansixiyey galabta shirkii golaha wasiirada. Waxaan intaasaan kusoo gabagabeynaya.